Waa maxay casharadu dadku inta badan ay bartaan goor dambe marka nolosha laga hadlayo? Waa su'aal aad u muhiima, loona baahan yahay in la barto waxyaabahaas. Waxaanse ku soo koobi doonaa dhowr qodob oo aan isleeyahay haddii la dabaqo nolosha guul waa laga gaari karaa. Waa tahay qodobka koowaad: wax walba waa ku meel gaar oo ma jiro dammaanad buuxda oo aad ku go'aan gaari karto. Wax kasta oo nolosha ka mid ahi, sida quruxda, lacagta, farxadda, dhammaantood waa ku meel gaar. Si kasta oo aan u rabno, ma aha wax weligii sii jiraya, ugu dambaynna wuu dhammaan doonaa. Waayahay, mar hadday sidaasi tahay, mid kastaa wakhtigiisa marka aad joogto mari waddada ku habboon. Xusuusnow in noloshu ay tahay wax gaaban oo aan lagu waarayn. Marka waxaan u baahannahay in aan isxusuusinno si aynan ugu kadsoomin dhaldhalaalka ku meelgaarka ah. Qodobka labaad: jooji cabashada. Dad badan waxa ay ka cawdaan waxyaabo yaryar oo dhaca maalin walba. Waxay ka caban karaan cimilada, waxay ka cabanayaan tayada cunnadii ay xale cuneen, waxay ka cabanayaan jaamka waddooyinka. Bal si fiican ii dhegayso, dhammaan waxyaabahaasi maxaad ka beddeli kartaa? Cimiladu waa qorshe uu Alla hore u dejiyey. Cunto aad xalay cuntay waabaad ka soo gudubtaye, maxaad uga caban? Iyo jaamka waddooyinka oo haddii aad heli karto waddo kale oo aad marto, maad martid? Ilaan tan waadba u jeedaaye. Markaa waxaa laga cawdaa wixii adiga ama cid kale wax ka beddeli karto ee jooji cabashada. Waa tahay, qodob kale ayaa jira, waana qodobka in aad ku noolaato ah cabsi la'aan. Aad ii dhegayso, waa wax aan faa'iido lahayn in laga cabsado waxyaabaha adiga kaaga baahan inaad ogaato, laakiin adiga oo aan ogaanin aad ka sii baqato. Waxyaabahaasi waxay kaa hor joogsan karaan inaad qabato. Inta badan cabsi ayaa ku jirta maskaxdeenna. Marka aan ku leeyahay ku noolow cabsi la'aan, macnaheeda ma aha in aadan Allihii ku abuurtay ee subxaanahu wa tacaala aadan ka baqin ama aad wixii aad doonto iska samayso. Ee waxaan ka wadaa u bareeridda shaqa in la sameeyaa aad ka baqdo adigoo isleh armaa sidaa iyo sidaa lagu dhahaa, oo cabsi darteed aad u qaban weydo. Qodob kale: kala saar arrimaha qoyska iyo saaxiibtinimada. Marka aan dhallinyaro nahay, saaxiibadeen waxay inoola dhaqmaan adduun kale. Waxaan door bidi lahayn inaan asxaabteenna la wareegno, isla joogno maalintii, tusaale jimcihii inaan jeclaan lahayn in aan maqnaano. Laakiin dhammaadka maalintaasi qoyskaaga ayaa ah kuwa ku jecel shuruud la'aan. Saaxiibadu way yimaadaan oo way baxaan, laakiin qoyskaaga weligii wuu kula joogayaa. Marka kala garo booska aad ku ciyaaraysid. Waa tahay, qodob kale ayaa isagana iila muuqda inuu yahay muhiim, waana qodobka ah lacag laguma iibsan karo farxad. Oraah hore ayaa ahayd lacagta kuma iibsan karno farxadda, laakiin lacagta waxay kaa caawin kartaa waxyaabo badan oo nolosha ka mid ah. Dhibaatooyin badan ayaa jira oo ay xallin karto keliya lacag haddii aad haysatid kuga filan oo aad ku kala tuurto howlaha. Laakiin si kasta oo aad isugu daydo inaad lacag ku hesho farxad, weligaa ma helaysid. Farxadda waxyaabaha ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah dabeecadda iyo dadla dhaqankaaga. Marka isku day inaad dabcigaaga hagaajiso oo aad naftaada barto jacayl iyo xushmad dadka kale. Qodobka ugu dambeeya: dheh waxa aad u jeeddo inaad dhahdo. Mararka qaarkood dadku ma fahmaan waxa aan rabno inaan dhahno, kadib waxay moodayaan in aan xunnahay. Laakiin dhab ahaantii dadku sidaasi ma wada aha. Waa in aad wax walba si cad u sheegtaa si qof walba uu u fahmo ujeedkaaga. Laakiin haddii aad maldahdo ama si sarbeeb ah wax u sheegto, markaa dadku xaq bay u leeyihiin inay kaa shakiyaan. Noqo qof afkaartiisu ay caddahay oo aan jirjiroolo ahayn. Waa tahay dhegayste, haddii aad u malaynaysid in qormadan aad dhegaysatay ay waxtar leedahay, fadlan fiiro gaar ah ii yeelo. Waa Siciid Xagaa oo ku leh ku mahadsanid dhegaysigaaga.